Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa nuxurka wararka, kusoo dhawaada wararka falanqeynta, warbixinada iyo dhacdooyinkaynu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Waxyaabaha barnaamijkan aad ku daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aanu ku rogrogi doonaa barnaamijkan: hub noociisu uu cusub yahay oo halis ah oo ay samayso Iiraan ayaa lagu arkay gudaha Soomaaliya, kaasi oo kusoo dhacay gudaha Soomaaliya meel ka mid ah. Khasaare ma jiro, laakiin welwel iyo murugo ayaa jirta. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallo ka noqdo xogta amuurtaasi ku saabsan aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaha aanu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa la iibsaday sida la sheegayo dhulkii Iskool Buluusiyo ee aaska lagu sameyn jiray, waxaana dib loo soo saaray meydad hor leh. Meydka Ajakis oo mujaajiliista caanka ahaa Soomaaliya ayaa ku jira. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallow ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka baaqday shir. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallow ka noqdo shirkaasi muxuu uga baaqday, yaase aaday. Halkan ayaan ku jejeexi doonaa oo ku faaqidi doonaa. Ee soo dhawaada, daawadayaal. Hilmaamin inaad le gareyso, share gareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada, aragtidaadana qeybta hoose aad noogu cabirto, daawade. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay, daawadayaal, saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno barnaamijkan, saaxiibada inagu xiran, oo sida ay xaqiijinayaan ilwareedyo wargala, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa amartay in qabuuraha Iskool Buluusiya laga saaro lafaha marxuumiinta meydadka kal hore lagu aasay goobta, iyadoo dhismayaal casri ah laga sameyn doono. Maanta qoysaska qaarkood ayaa laga baxay ama la baxayba lafaha ehelkoodii hore halkan loogu aasay. Sidaasi oo gale goobtii lagu toogan jiray dadka ay maxkamaduhu ku xukumaan dilka toogashada ah ee Muqdisho ayaa laga iibiyey ganacsato, ama markaas waa sida la sheegaye, kuwaasi oo dhowaan dhisi doona, siday xaqiijiyeen ilawareedyo sugan. Sidii 10kii bilood ee lasoo dhaafay dhulboobka ayaa sare u kacay Muqdisho. Inta ugu badan madaxtooyada ayaa lagu eedeeyey inay qayb ka ahayd dhacdooyinkaasi, kuwaasi oo ganacsato in heshiisyo ay dhaafsadeen markaasi ay qeyb ka ahayd. Telefishinka Universal ayaa baahiyey dhacdo arrintaasi markaasi la xidhiidha, iyadoo lasoo saaray meydka mujaajiliistihii caanka ahaa ee Soomaaliya Ajakis. Sida magaalada Muqdisho ee Soomaaliya waxaa maanta ka taagan xaalad murugo badan, taasi oo korortay qabuurka Iskuul Buluusio. Wararka ayaa sheegaya inuu soo baxay amar la sheegay in la siiyey eheladii ay dadkooda ku aasan yihiin qabuurahaasi oo bilaabay inay la baxaan meydadka. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in dhulka ay ku yaalaan qabuuraha lagu wareejiyey bulukeeti, taasoo kordhisay walaaca ay qabaan ehelada iyo dadka deegaanka. Meydadka la bixiyey waxaa ku jira, Allah u naxariistay, Cabdi Muriidi Dheer Ajakis oo sanadii 2021kii lagu aasay qabuurahan kadib xanuun kusoo booday oo uu geeriyooday. Ehelada Ajakis iyo qaar ka mid asxaabtiisa ayaa tagay qabriga, kadibna soo saaray meydkiisa oo lagu aasi doono meelo kale. Wiiluu dhalay marxuumka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu soo gaaray warka ku saabsan qabuuraha, sidaasna ay ku soo saareen meydka aabahooda. Annaga oo soo booqnay aabe ayaa maalin dhexdaasi imaanay qabuuraha, waxaana loo sheegay in dhammaan meydadka ku jira qabuurahan in la baxsanayo. Sidaas aawadeed waxaan go'aansanay inaan maanta aabe ka bixinno oo geyno meel kale, ayuu yidhi Maxamed Jeceelow oo marxuumkaasi uu dhalay. Sidoo kale wuxuu sii raaciyay hadalkiisa: waxaan geen doonaa meel kale oo ammaan ah oo aan ku booqan karno, weligiisna aan laga bixin doonin. Maahan dhacdadan wax ku cusub magaalada Muqdisho, waxaana ay ahayd dhowaan markii arrintan oo kale ay ka dhacday qabraha Macalin Nuur oo iyana ku yaala Garsbaley oo duleedka Muqdisho deegaan dhaca markaasi ah. Hub cusub ama culus oo Iiraan ay leedahay oo halisa ayaa lagu arkay Soomaaliya kuna soo dhacay magaalada Taleex ee gobolka Sool. Waxaa xalay kusoo dhacay hub culus oo lagu farsameeyey dalka Iiraan, kadib markii Xuutiyiinta Yemen ay hubkaasi u adeegsadeen markab laga leeyahay Mareykanka oo ku socday Badda Cas. Hubkaasi ma geysan wax khasaare ah, wuxuuna ku dhacay afaafka hore ee magaalada Taleex oo dhacda waqooyiga Soomaaliya. Magaaladaas ayaa ku taalla maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo. Dadka qaar waxay sheegeen in haraadiga waxyaabaha burburay ee deegaanka lagu arkay ay ula muuqdaan diyaarad dagaal, waxaana laga helay calaamado muujinaya inay farsamayso Iiraan, balse warbaahinta Iiraan oo ka hadasha arrintan ayaa bixisay xog kale. Warbaahinta Iiraan oo aanu xiganayno ayaa aan markaasi xiganaynin wax ilo wareed dowladda ah ayaa sheegtay in waxa ku dhacay Soomaaliya uu yahay hal gantaal oo cruise ah oo ay farsamaysay Iiraan, balse ay rideen Xuutiyiinta ka dagaalanta dalka Yemen.
Oo ku weerartay markab laga leeyahay Mareykanka. Xogta warbaahinta dalka Iiraan ayaa lagu sheegay in Xuutiyiintu ay hubkaasi isticmaalayeen ilaa 2019-kii, islamarkaana ay markaasi ku fulinayeen weeraro badan oo lagu qaaday dadka dalkaasi Sacuudiga. Waa markii ugu horreysay oo Soomaaliya uu ku soo dhacay hub laga soo riday dalka Yemen, waxayna arrintan abuuri kartaa xaalad cusub oo gobolka ah maadaama lagu soo xadgudbay Soomaaliya. Dowladda Iiraan ayaa toos u taageerta Xuutiyiinta ka dagaalanta dalka Yemen, waxayna u adeegsataa weeraro xasaasi ah oo ka dhaca Bariga Dhexe, marin biyoodyada muhiimka ah ee ka agdhow xeebaha Yemen. Dowladda Soomaaliya iyo Iiraan ma lahan wax xiriir ah, waxaana Iiraan markaasi ka suurtaaba inay jilaafooyin badan u dhigto Soomaaliya, sida inay hubayso argagixisada si la mid ah Xuutiyiinta Yemen, sida ay qabaan khubarada ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqa Bariga Dhexe. Waa hagaag, daawadayaasha sida tooska halkan ugu xiranow, waxaanu markaanu falanqeyn ku sameyn doonaa arrimaha la xiriira dhacdooyinkan barnaamijka aynu kusoo gudbinayno. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka baaqday shir muhiim ah oo Soomaaliya iyo mas-uul ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shirkaasi loo diray. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi ka baaqday socdaal uu ku aadi lahaa dalka dibaddiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baaqsaday ka qaybgalka shir madaxeedka dalka Islaamka oo ka dhacay caasimada dalka Gambiya ee Banjul, halkaasi ay ku qulqulayaan madax kala duwan, iyadoo uu goobjoog uu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo waaweyn oo horey wasiirro arrimo dibadeed usoo noqday. Madaxweynuhu ayaa waxaa beddelkiisa baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo Soomaaliya ku matali doona shirkaasi, waxaana ka horeeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka qayb galay gogol xaarka shirweynahan. Sida uu sheegay Yuusuf Garaad Cumar oo ah wakiilka gaarka ah madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac oo wakiil ka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaybgalayo shir madaxeedka dalalka Islaamka oo maanta ka furmaya magaalada Banjul. Waxaa la filayaa in shir madaxeedkan uu goordhow furmo, iyadoo looga hadli doono arrimaha siyaasadda ee saameynta ku leh dunida Islaamka, si gaar ah arrinta Falastiin. Sidoo kale, hogaamiyaasha wadamada xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka waxay mudnaanta siin doonaan arrimaha dhaqaalaha, bani'aadanimada, bulshada iyo dhaqanka, si gaar ah arrimaha ku qotoma dhalinyarada, haweenka, qoyska, culimada, waa culumta tiknoolajiyadda, warfaafinta iyo bulshooyinka Muslimka ah. Ajendaha shirka waxaa sidoo kale lagu soo hadal qaadi doonaa diididda hadallada Islaam naceebka, kor u qaadidda wadahadal markaasi wadahadalka iyo arrimaha isbeddelka cimilada iyo sugnaanta cuntada. Si kastaba, shirkan waxaa ka horeeyey mid kale oo shalay ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda dalalka ku jira ururkan, kuwaasi oo sheegay inaanay aqbaleynin fal xadgudub ku ah madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, taasi oo muujinaysa guusha diblomaasiyadeed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka gaartay tallaabooyinka xadgudub ee ay qaaday dowladda dalkaasi Itoobiya oo iyagu markaasi arrimahaasi dhaqaajinayay ama riixayay, walow dhinaca diblomaasiyadda si weyn looga adkaaday. Catriona Laing waa la ceeriyey, waa salaameeyey maanta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sagootiyey. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan sagootina kula qaatay xafiiskiisa wakiilka gaarka ee xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Marwo Catriona Laing, oo soo gabagabaysay shaqadeedii diblomaasiyadeed ee u joogtay dalka. Xamse ayaa uga mahadceliyay danjira Ling doorkii ay kasoo qaadatay taageerada dowladnimada Soomaaliya muddadii ay ka howlgalaysa dalkeenna, taasi oo xoojisay taageerada iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Dhinaceeda, danjira Catriona Laing ayaa uga mahadcelisay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed wada shaqeynta ay u muujiyeen intii ay ku guda jireen gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, inta ayaan jeclana ku dhaafa barnaamijkan. Ha ilmaam inaad leegareyso, sheergareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Qaybta hoosan aragtidaada iyo waxay kula tahay noogu dhaaf, daawada. Inta barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doono, waa bahda Nuxurka Wararka oo idin dhaafeysa sida iyo nabaadiina, amaana Allah. Legarey, sheergarey, la wadaag saaxiibadaada, aragtidaadana noo cabir, daawada, oo qaybta hoose iyo waxay kula tahay noogu dhaaf. Nabaadiino ayaanu hawada idinka leenahay. Halkan waa Nuxurka Wararka, saaxiibayaal, daawadayaal.